Dadka caale hayb kuu xiga, dadka caale hayb kuu xiga baa kuu cadaawo ah. Dadka caale hayb kuu xiga baa kuu cadaawo ahe, caamada sokeeyuhu tolkay cuni taqaanaa. Caano aad u keentay iyo adoo malab cabsiinaya, haddaanay kaa cabsoon, nabarka way kugula cirta. Horta Timacadde fariintan uu SSC usoo diray wuu kula ciiray. Isaga waxaan leenahay, ayaamaha inta Ilaahay kaa irsaaqayo, mudaxileedku kaa dhammaanayo, intaa yartaa bariiskaaga iska qaado, edeb ku qaado, afkaaga hayso. Tolkaa waxba tari mayso, waa ogahay, afxumadaada ka hayso. Waxba tari mayso tolkaaga, waa ogahay. Meel ugu qaybi maysid oo umana aad saqiirin umana aad kabiirine, in adeerow dhibta ka hayso tolkaa iyo afxumada iyo qadafka ka hayso.
Caato waa liid. Maakhira gooni isuma taagi karto, Khaatuna gooni isuma taagi karto, midkoodna maamul noqon. Waxaa lagama maarmaan ah inay midoobaan, maamul wada samaystaan ay wada leeyihiin. Maaha qola qola ku biirsa, maaha qola qola marti ku ah. Waxay wada leeyihiin oo wada qorteen oo isla ogol yihiin inay sameeyaan baa laga maarmaan ah. Waxaa loo baahan yahay in maabka Somaliland aynu ku qoran nahay ee dispute-ka aynu ka nahay aynu mid cusub u bedelno Soomaali leedahay. Waxaa loo baahan yahay dadka nala dega, maaha dhulbaha, maaha Siciid Harti iyo Maxamuud Harti maaha, ummad badan baa degta, ummad badan oo Soomaaliyeed baa inala degta, deegaanada inala degta. In loo dhan yahay, inay noqoto dhinacna Puntland ka tahay, dhinacna ka tahay Sool iyo Sanaag iyo Buuhood.
In yar baan asaga dhahaynaa iyo fariintiis. Dadweynaha SSC ee dhegahooda fariintani kusoo dhacdayna waxaan rabaa inaan kelmad halkan uga soo gudbiyo. Dowladda Soomaaliyana waxaan rabaa inaan hal kelmad iyadana idhaahdo. Marka hore waxaa badnayd xan badan oo ilaa halganku intii uu halganku ka dhacay gobollada SSC xan soo baxaysayoo dhowr nin oo ninkani ka mid yahay ay farta ku godnayd. Dhowrkii nin ee uu isagu ka midka ahaa ee farta ku godnayd ee jamaahiirta iyo cid kasta oo xogogaal ihiba ay la socotay, isagaa bannaanka iskeenay. Muxuu yidhi ninkii? Ereygii xaqiiqow haddaad alalad moodeen, erey xantii la sheegsheegayey, meelaha laga sheegayey ee lalahaa saanu aaminsan yahay ee sidanaa jirtadii la hayay, horta isagaa bannaanka iskeenay. Timacadde umaynu yeedhin, horta isagaa ina soo doontay, isagaa bannaanka iskeenay. Kelmad baanse Timacadde dhahaya. Abwaan la yidhaahdo Shabac Axmed Cali Dhuux oo hal abuurka ka mida SSC baa wuxuu yidhi maanse uu lahaayoo doqonta uu kaga hadlayay, doqonta oo si lagu yaqaano inaysan indhaheedu kor eegina hoos eegaan, oo gurigeeda ay saa u midhaafto, oo gurigeeda ay iyadu boqomaha isgoysaa lagu yaqaan doqonta. Doqon wixii la odhan jiray buu ka hadlay. Tuducyo aan runtii jeclahay buu ku soo daray. Wuxuu yidhi: dadka caale hayb kuu xiga, dadka caale hayb kuu xiga baa kuu cadaawo ah. Waa sida kanoo kale: dadka caale hayb kuu xiga baa kuu cadaawo ahe, caamada sokeeyuhu tolkay cuni taqaanaa. Caano aad u keentay iyo adoo malab cabsiinaya, haddaanay kaa cabsoon, nabarka way kugula cirta. Horta Timacadde fariintan uu SSC usoo diray wuu kula ciiray, wuu kula ciiray. Timacaddese waxaan dhihi lahaa, in adeerow, waddadaad hayso rag horaa ku hungoobay, aaraa meel laga soo waariday rag horaa ku hungoobay oo saaxadda kaga baxay. Doontaasi rag badan oo tolkaa ah oo ehelkaa ah oo reer SSC bay la degtay. Rag baa meelaha aad ordaysid orday, markii dambena cidlay ku dambeeyeen. Dan ma kuu tahay oo tolkaa dhexda ma kaga jiri, tolkaa iyo kabtaada dhexdaa lagaga jiraaye, mise dhabahababtaa iyo wadagoodirkaasaad ordi doontaa? Taariikh uu been ka sheegayna waxaan rabaa inaan in yar xuso. Wuxuu taariikhda uu ka been sheegay, waa erey qallafsan, waa ogahay, wuu ka been sheegay inaan idhaahdo, laakiin uga turi maayo. Waayo ninkii kaaga turi waayey, ninka maxaa leeyahay, sodogaa hadduu geela aroori awrta dhaanka kaxee hadduu kaaga turi waayo, kaxayn maayo, loogama turo. Qadafka iyo waxaan ku idhi daamiqada uu u geysanayo dadka reer SSC hadduu uga turi waayey, ereyga xun inaan uga tudhno dow buu u yeeshay inaanan uga turin ereyga xun. Been baad sheegtay, nin weyn hadalkiina ma aha, nin weyn hadal lagu yidhaahdana maaha, laakiin maadaama uu been sheegay ka afgobaadsan mayno.
Wuxuu yidhi dadka reer SSC 98-dii baa ugu horreysay buui. Arrintaasi waa caruuri garatay inaysan waxba ka jirin. Markay dowladdii dhexe sidaa u burburtay ayay dhisteen dhismahoodii ugu horreeyey. Waa shir la wada yaqaano oo Boocame ka dhacay oo dadku isugu yimaadeen oo halkaa la isugu tegay oo wax lagu tashaday oo wax lagu samaystay wey. Ma taabagalay iyo muxuu u taabageli waayey waa sheeko kale. Taa waxaan leeyahay Timcadow, halkaas waad ku dhiiqatay. Taa intaasaan odhanayaayo nin weyn, nin weyn wayse ka jabtay. Anigu markaan qiimeeyey waxaan is idhi labaa isbarkan, laba baa isbarkan, isaga oo wixii dadka reer SSC ka gudbeen weli ku jira iyo nacab wax soo dhex marinaya, labadaasaa kulmay. Nacab wax soo dhex marinaya iyo isaga oo meel laga tegay taagan, meel laga huleelay buu taagan yahay odaygaas. Meeshii laga huleelay ee uu taagan yahay dadkan inuu wax ku yeeli karuu moodayaa erey qadafa. War dadkan af baa wax lagu yeeli waayey qadiyadooda, adin baa wax lagu yeeli waayey. Inaad ero weysadu kaa jabtay aysan kaasii jabin. Intaa waxaan dhahayaa Timcadde, hebel iyo hebel iyo hebel baad u garanaysaa ragga qadiyado aada uga fog qadiyadda dadka deegaanada SSC ay qabaan iyo aragtiyo kala duwan qabay oo meel ay ku sheegaan iyo saaxo siyaasadeed oo ay ku dambeeyeen midna aysan jirin, oo hadda qoomamaynaya oo isleh wejigaagiina horaad u soo cuntay, kaarkaagii horaad u xoqatay, maanta xaggeed wax ka bilowdaa isleh. Taa taasaan dhahayaayo Timacadde intaasaan ku dhaafaya. Dowladda Soomaaliya kelmad baan dhahayaa, waa mas-uul dowladda Soomaaliya ka tirsan. Ayaamahana waxaa arkayay shirar lagu qabanayo oo dowladdu riixayso oo Puntland lagu rabo in lagu minjaxaabiyo oo lagu dibindaabiyey. Dowladda Soomaaliya hawl howlaha ka weyn baa u yaalla aniga aragtidayda. Dowladdan ka dhammaan laha harti isku dir, shaqo ka weyn baa u taalla, shaqo ka weyn baa dowladdan u taalla. Xamsiya Xasan shaqo ka weyn baa u yaalla. Caruurta raqdoodu ay habeen walba waran tahay inay ka arrimiyaan baa u taalla. 30-ka kilomitir ay xukumaan inay xal dhaanta iyo jihad iyo jid dhaanta Soomaaliya u dhaqaajiyaan baa u dhaanta. Badda Soomaaliya iyo biyaha Soomaaliya iyo cadowga dabadda ee weerarka inay ka taliyaan baa u dhaanta. Marba shir yar iyo yaroo jifo yar oo qabiil aad hool u kirayseen oo tidhaahdeen sidan dhaha, wax u dhaamaa u yaalaan isleeyahay anigu dowladda Soomaaliya. Waa aragtidayda. Xan badan iyo wax fara badan oo laga wiswiso baad gacanta kula jirtaan haddaad qoladiina federaalka tihiin. Sida inaad isu dhaantaan baa qurux badnaan lahayd. Dadkan aad isleedihiin isku dirana hortaajiraba waa la isku diri waa. Ilaa iyo intii dowladda dhexe burburtay baa la kala ilaalinayaa dadka deegaanada dega baa la kala ilaalinayaa oo la isku dirayaa oo qabiil la isu dhex marinayaa oo siyaasad la isugu dirayaa. Waa walaalo oo wixii sanadkii dhoweyd dhacay baa markhaati u ahaa. Iminkana waxba xumaan maayaan. Ninkii isle waxbaa xumaanayo Timacaddo oo weliba la hubo oo la og yahay inuu hormuud ka ahaa duulaankii Puntland lagu soo qaaday sanadkii dhammaaday doorashadiisi, waa awrkii reeryadiisa cunayay. Intaasaan ku dhaafayaa dowladda dhexe iyo Timcadde. Dadka reer SSC ee fariintani soo gaadhay kelmad baan odhanaya. Kelmaddaan odhanaya waxaa weeye agoontii iyo hooyooyinkii saygooda waayey iyo kuwii ubadkooda waayey iyo kuwa xabaalaha wadarwadarta u jiifa, wiil dan shakhsiya leh oo caruur inuu korsado doonaya oo idinla nasab sheegto oo abtir iyo qoys iyo jifaba idinla ah baa doonaya inuu ubadkeeya ku macaasho oo jeebkiisu wuxuu qaado ka dhigo dhiiggii dadkiina. Timacaddaa lambar wanka ah, faalcaytame afka lagama dhowro iyo raggiisa la midka ah daaha dabadiisa ah, haa adaa la janay, haa hoo mikrofoonka ku leh, kuwa ag fadhiya u sacabaynaya oo qoslaya ee reer SSC ka soo jeeda. Murti waxaanu leeyahay dadka reer SSC, cadowgiina dabadda ah ha ka eegine gudihiinana ka eega. Dusha diirka Soomaali baa dugulka moodaa. Muxuu yidhi ninkii abwaanka? Muxuu yidhi? Dusha Soomaali baa dugulka moodaa. Dusha waxaad moodaa qof reer SSC aad moodaa oo kula dhalasho ah oo kula dhiiga oo kula danqasho ah oo kula dareena, waxna kama jiraan. Madaxyo ay runtoodii luntay baa la isu ruxayaa. Nin badan oo kula jooga Oo kula shuhadada Ilaahay u naxariisto, waxa aynu u dhimanay, waxa aynu kanaynay, mid kale, mid badan oo leh wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa u dhaanta habeen dhuuniga wuxuu mariyaa u dhaanta. Waa marag madoon mid badan oo la dhashay oo deegaanka u dhashay baa qadiyadan dhan iyo waxaan la wado iyo maamulkanba wax jeebkiisa galuu ka dhigi lahaa hadduu ka dhigi karo. Timacaddaa halqabsi maanta iya ah. Ragga aan sheegayay isagaa hormuudka ah, isagaa halqabsi u ah, isagaa ina soo doontay, isagaa iskeenay. Innaga maynaan keenin, afka kamaynaan juqajuqaynin, xanta iyo xaajadiisa waa la soconay, waa iska qarinaynay. Nin tolahoo farta ku godan tahay uunbuu ahaa. Waxaynu islahayn ninkaaga xun haddaad ka tagto midkiisii xumaa wataad u tagtaa, laakiin kii xumaa dhaafiyay oo doqon buu noqday. Doqonna waxaa la intiisan ku dilin baa la dilaa. Ninkii lagu yidhi doqon ka waran, yaana kula dhalan buu yidhi. Hadday kula dhalatay ka waran baa la yidhi, leen adigu ma xukuntidi. Yaanay shisheeye kaa jeclaan buu, yaanay shisheeye doqoni kaa jeclaan. Hadday kaa jeclaata ka waran baa la yidhi. Yaanay xoog lahaan, hadday xoog leedahay ka waran. Waa ku dilaysaa intaysan dilin dil buu yidhi. Doqoni waa nooca abaal kale ma leh. Dadka reer SSC mid baanu sheegayaayo, haddaad ishuursataan oo kanoo kale tol yeesho oo jifo yeesho, waxaynu isu sheegaynaa wax badan baa been ah. Qofka xun ee qadiyadda iyo aragtida iyo masiirka ummadda ka soo horjeeda ee aragti ka gedisan qaba waa inuu hadur noqdaa. Cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu tuntaa xitaa waa inay hadur noqotaa. Si kale oo ku badbaadi karayaan, si kale oo lagu dhowri karo dhiigga shuhadada ma jiro. Waryaa ninka shuhadada xabaadwadareedka jiifta iyo agoontaas raqadoodii, aabbahood iyo waalidkood dhiigoodii oo qoyan ninka maanta ku dulbaayacaya oo le waxaad isu sheegaysaan waa been, ee jeesjeesaya mikrofoonka halkan sida aad arkaysaan ee le waxaa la isu sheegayaa waa been, waxba ma noqon kartaan, waxba ma ka dhishe jeesjeeska iyo kibirka iyo war haddii wax la noqonayo ma isagaa wax laga ma isaga maxaa ku xidhan bale iyo baaska taagan, isaga maxaa looga baahan yahay? Bal waxa Timacadde haysto ee maamulka SSC u baahan yahay ee laga rabaa waa maxay? Waa waxba. Qof tolkaa ka mida oo dadkaaga ka mida noqaal laga la'yahay, waa intaa inta laga la'yahay. Jamaahiirtuna inay meel gaara ku qoratay, dad badan baa nood garaysanaya jamaahiirtu meel gaara ha ku qorato. Weliba jamaahiirtu beryahan way shiiqdaye, waa inuu dabkeedu baxaya jamaahiirtu. Firo dheer baa loo leeyahay dadka noocaas oo kale ah, firo dheer ha loo yeesho. Waa cadowga Puntland ninkaasi, waa cadowga SSC, waa cadowga Maakhir, waa cadowga midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Dantiisuna waa dee tii aynu isla garanayno. Wax meel laga tegay buu taagan yahay, meel laga tegay buu taagan yahay. Dadka reer SSC intaas baan odhan lahaa, indho dheer ha loo yeesho aragtiyaha noocan oo kale ah. Cadowga dabadda keliya yaan la eegin, ka gudahana firo dheer ha loo yeesho. Ninka kula dhashay, kula jooga, iskaga kaa dhigaya nin kula dareemaya waxaad dareemaysid oo been oo badan baa jira. Kelmadda uu ka hadlayna maamul dhisidda iyo nidaamkeedana 99% maamulka SSC waa taabagalay. Keliya wuxuu u baahan yahay waxaa weeye dadkii dhistay 98-dii, walaalihii tolka ahaa ee ehelka ahaa ee wax wada dhistay, inay madal intay isugu yimaadaan. Shalayna shalay bay ahayd, maantana maantay ahayd, maanta aan wax ku dabaqno oo aan maantana tashanno saynu shalay u tashanay ee ugu caanamaalay 98-dii. War maantana aan tashanno oo ku caanamaallo. Waa intaa. Wax Timacadde gees la weydiinayana maaha, mid la mida wax la weydiinayana maaha. Isaga waxaan leenahay ayaamaha inta Ilaahay kaa irsaaqayo, mudaxileedku kaa dhammaanayo, intaa yartaa bariiskaaga iska qaado, edeb ku qaado, afkaaga hayso. Tolkaa waxba tari mayso, waa ogahay, afxumadaada ka hayso. Waxba tari mayso tolkaaga, waa ogahay. Meel ugu qaybi maysid oo umana aad saqiirin umana aad kabiirine, in adeerow dhibta ka hayso tolkaa iyo afxumada iyo qadafka ka hayso. Aadan Galeedh baa Allah u naxariistee qadiyaddii caanka ahaydee ninkaasi uu mahmaahyaha kula baxay baa nin tolkiis ah oo erge ahaa baa yidhi maanta waxaan wado. Cali Baargooyaa la odhan jiray, nin waalan iyo nin wadkii galay baa diiday buu yidhi maanta waxaan wado. Markaasuu yidhi nacabka waxaan idhi, Aadan intuu soo booday, nacabkaa waxaan idhi in adeerkii mise waxaan idhi buu yidhi, nacabkaa waxaan idhi buu yidhi, aniga waxba itari maysa, adigu wax istar. Timacaddow, in adeerow SSC waxba tari maysid, adigu wax istar, adigu wax istar, afxumadaadana ka dayso. Ninkaa odaygaa intaas baan kusoo koobi lahaa.
Digniinteeda ugu dambeysaa waxaa weeye, cadowga fiiro dheer ha loo yeesho, ka gudaha fiiro dheer ha loo yeesho. Cadowga gudaha markaan leeyahay, cadowga ereygii xumaaya ay isticmaali jireen SNMta ugama jeedo, shakhsiyaad baan uga jeedaa deegaanka ka dhashay oo aragti xun xambaarsan oo meel laga tegay taagan. Tooshka waa in lagu ufiyo, waa inaan laga xishoon, waa inaan laga haybaysan. Waan arkaa dadka reer SSC waa dad badan oo waa dad gob ah, saxaafadooda iyo haldoorkooda iyo dadka baraha bulshada ka hadla waa dad khiyaaro, wax badan bay waxay uga xishoodaan. War waxaan iska daayo, waxaan wax laga hadla maaha. Laakiin haddaadan ka hadlin waxaan oo kalaa dadka hor imanaya, kanoo kalaa dadka hor imanaya. Ninkaana waxaan odhan lahaa odayga iyo intii la halmaasha, dowladda iyo sharci dejintu waa inay go'aan ka soo saartaa. Dowladdu dadka dowladnimadeeda ka soo horjeeda, aragtideeda ka soo horjeeda, xaqeeda duudsiinaya, haddana dhalasho u sheeganaya hele iyadaan matalaa. Shalay bay ahayd markuu lahaa anaa matala ee uu madasha ka lahaa. Meeshuu fadhiya wuxuu ku fadhiyaa SSC Khaatumo, uu leeyahay waxba ma aha. Hadduusan waxba ahayn dee adna waxba ma tiida, meesha soo dhaaf. Haddaysan waxba ahayn SSC, adna waxba ma tiida, Timcadoo meesha inaad soo dhaaf.